Kulanti wacan dadweynow, kani waa qaybtii labaad ee barnaamijka dabagalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka dabagalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxaynu ku iiba furaynaa door intee leeg buu ku lahaa Mahdi Guuleed inay isku muqloobaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka, taasoo dhaafi weyday khalkhal iyo caynwareeg xeeladeed. Maxay ahayd ujeeddadii boobka kuraasta xildhibaanada Somaliland intooda badan? Muxuuse isaga damaciisu yahay? Sidaynu dhammaanteen la soconno, Mahdi Guuleed oo lagu naanay sodocda Xabashida iyo Takabaruu wuxuu hagardaamooyin dhowra hore uga geystay Somaliland doorashadii 2003, markaasi oo uu ahaa garyaqaankii guud ee guddida doorashada Somaliland ee xilligaasi, oo natiijada doorashada Somaliland uu muran xooggani ka jiray. Ayaa la sheegaa in Mahdi Maxamed Guuleed shaqadiisa loo dhaariyey ay ahayd garyaqaan madax bannaan, wuxuuse u xoobsiibtay xisbigii talada dalka hayay ee UDUB, isagoo u soo itatabiyey galka kiiskii dacwadda maxkamadda ee ahaa in Daahir Riyaale Kaahin uu Siilaanyo kaga guulaystay 80 cod oo gacan ku rimis ahaa. Kadib soo jeedintaasi khiyaanada iyo musuqmaasuqa ku dhisay ayuu ayiday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland ee xilligaasi oo la odhan jiray Oomane, kaasoo dhayda ka caddeeyey in madaxweyne Riyaale ku libaystay doorashadii xilligaasi. Ku dhawaaqista xukun qarqooshkii Mahdi Guuleed waxaa ka dhashay qalalaase iyo iska horimaad qarka u gaadhay inuu dhici gaadhay dagaal sokeeye. Xisbigii Kulmiye go'aankii iyo natiijadii maxkamadda sare waa qaadacay, waxaana murashax u ahaa Axmed Siilaanyo. Hase yeeshee waxaa Ilaahay ku samata bixiyey odayaasha guurtida ee Somaliland ku caanamaashay, kuwaasi oo xilligaa horkacayay Eebbaha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe, waxayna ku qanciyeen inuu natiijada aqbalo Axmed Siilaanyo, islamarkaana uu 5ta sano ee dambe ay u ballanqaadeen ama uu iska sugo, isagoo Siilaanyo u ololayn doona, taasoo caddaynteedu ay tahay markuu Siilaanyo warbaahinta u sheegay hadal ahaa odayaalba la dhaqdhaqaajay in la wadi jirayba. Sidaas ayuu Axmed Siilaanyo ku qancay oo odayadii uga qabsoomay. Haddaba daawadee, bayleeg muuqaalkii garyaqaan Mahdi Guuleed ee xilligaasi uu ku xalaalaynayay doorashada.
Haddii markii dhalashadoodii iyo fikradoodii siyaasadeed ay xor u yihiin dastuurkii ay ku saleeyaan, markii ay noqoto habkii doorashadana ay yidhaahdaan talo kale ama shirweyne qaran ama shirbeeleed, habba kay ugu yeedhaan, waa halkii waxaad moodaa in dastuurkii badhna ay aaminsan yihiin ay rumaysan yihiin, badhna ay ku kufriyayaan. Marka awalan waa in tallaabo kastoo la qaadaya ay noqoto mid xeerka doorashada iyo dastuurka. Markaynu u nimaadno sharciyan, sidee baysan wax u suuro gelahayn? Waxaynu ognahay dhowr nooc bay doorashadu noqonaysaa. Waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo doorashadooda uu ka hadlayo wakhtiga la qabanayo, markuu ka dhammaado in la doorto, golayaasha deegaanka iyo gobollada maamulka iyo baarlamaanka iyo guurta. Afartan nooc oo doorasho ah bay tahay inay dhacdo. Haddaba doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Ninkan halista badan ee Mahdi Guuleed ayaa amintii dowladdii Daahir Riyaale lagu yaqaanay Islaan si gaar ah loo soo dhowaysto, maadaama uu ahaa ninkii guuldarradii xisbiga UDUB u beddelay guul lagu naaloodo. Mahdi wuxuu ka mid ahaa xubin guddidii doorashooyinka Somaliland, isagoo matelayey mas-uul ka socda xisbiga UCID. Doorashadii xigtay ee gugii 2010, ileen horaa loo yidhi ninkii samraasadkii hele, xilligaasi waxaa ku guulaystay doorashada madaxweyne Axmed Siilaanyo. Dharaartaas ayaa la sheegay inay Mahdi Guuleed u ahayd maalinbaas, sida ka muuqata shucuurta wejigiisa oo laga daalacanayay murugo iyo weji gabax. Ee daawade banaleeg waa kane.
In tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo
Haddaba xukuumaddii Siilaanyo oo og dekanadii Mahdi Guuleed ayaa laydhka iyo biyahaba ka goosatay, iyadoo markii dambena ay ku kaliiftay inuu gacmaha horsado Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligaasi hayay midida daabkeeda, kaasoo ka duraantay in jaamacad ku taala dalka Biritan loo diro, maadaama laga yeelay libax shaashkii laga rifay. Mahdi Guuleed wuxuu isu dhigay oo nafta kula eertay, sidoo kalena u boqolay carriga Biritan, iyadoo uu Kulmiyana u ahayd musaafiris lagu fogaynayo. Mahdi Guuleed muddo kadib wuxuu iska casilay xubintii guddida doorashada, waxaanu dib ugu qarbooshiyey sidan iyo dalka Itoobiya oo uu hayay shaqooyin dadban.
Waa ogeydeen, waxaa jirtay xaalad kacsan oo siyaasadeed oo dalka ka jirtay baryahan dambe. Ilaahay waa inaga soo saaray muruggii siyaasadeed ee golayaasha qaranka iyo xisbiyada siyaasadeed u dhexeeyey xagga muddada madaxweynaha. Waa tii duqaytida guurtida oo geesiyaal ah ay go'aanka ka gaadheen. Haddii garsoorkii dhexdhexaadnimadiisii wax laga sheegay, dacwadaha caadigaaba sida shuruucdu dhigayso, muwaadinka caadigii haddii aanu garsoore ku kalsoonayn, xaq buu u leeyahay inuu duro, inuu yidhaahdo garsooraha kuma kalsooniye, garsoore kale oo aan ku kalsoonahay gartayda ha loo dhiibo. Aniga iyo saaxiibka Ismaaciil waxaan go'aansannay inaannu haddeer dalkii badbaadadiisii, maadaama ay soo afjarayso murankaa siyaasadeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranku inay xilka ka tanaasulaan. Waxaanu garannay danta guud iyo maslaxadda guud ee dalka annagoo xeerinayna. Markaa taasi waa rasmi weeye, waa iscasilaad rasmiya, dhinacyaday khusaysana ka warqabaan, xalaybana ka warqabeen.
Gugii 2017-kii ayuu Muqdisho yimi, waana isla gugii uu Farmaajo madaxweynaha noqday, iyada oo lagula itaalay loona magacaabay xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sidii aanu ku soo sheegnay qaybtii koowaad ee barnaamijkiinnii, Mahdi Guuleed wuxuu horseed u ahaa qorshihii iyo heshiiskii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki, kaasoo fashilmay, islamarkaana nuxurkiisu ka koobnaa afar weji oo kale ahaa: sidii xukunka ay wakhti dheer u sii joogi lahaayeen, inay yagleelaan dowlad dhexe oo awood leh iyadoo haadaan laga tuurayo wixii federaal la odhan jiray, tiyo dhinaca kale maqaarsaar laga dhigayo maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka, dhismaha ciidan aaminsan aragtidooda, iyo qodobka afraad oo dhigayay inay bineeyaan suuq lagu kala faa'iidaysto. Waxayna u toogahayeen inay Somaliland ogolaysiiyaan midnimo iyo mar kale, halka Jabuutina lagu qasbi lahaa marka dambe inay heshiiska dhankeeda ka soo gasho. Saddexda hogaamiye ee Farmaajo, Abo Axmed iyo Afawarki waxay ka siman yihiin aragtida federaal diidka.
Dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno. Waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii Gurdumi. Axmed Madoobiya rag baa aad u fahmaya iyo Xuseen Cabdi Xalanayn kala gaca Gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay. Uma baahnin kala kicii Gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu bishii Meey ee gugan u sheegay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo uu la qaatay kulan gaar ah inuu rabay siduu u dhimi lahaa awoodda maamul goboleedyada, taasoo u socon weyday. Asiyaas Afawarki isaga hawshiisu way isku toosnayd, halkaa ninka la dhaho Abo Axmed ay ka maqnaayeen mudanayaasha baarlamaanka oo fure u noqonayay sharciyo lala rabay in la abuuro, halka uusan Farmaajo saddexdaba gacanta ku haynin oo uu taagnaa cidla ciirsila. Sidaasi darteed madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa qofka 100% la bedhitaarayey lana caawinayey. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu qabsaday baarlamaanka Itoobiya, wuxuuna ku qanciyey inuu doorashada uu dib u dhigo, kuwaasoo ka aqbalay, balse waxaa heeryada qubtay afadii ahayd guddoomiyihii aqalka sare. Farmaajo isna dhankiisa wuxuu mahoobiyey xubnihii baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu eriyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, balse waxaa ka hor yimi guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Tallaabadii xigtay, madaxweyne Farmaajo oo fulinaya nashqadii saddex geesoodka u ahayd ee hormoodka u ahaa garyaqaan Mahdi Guuleed, waxay gudagaleen duulaankii iyo afgembigii maamul goboleedyada. Isla jeerkaasna waxa ay ku guulaysteen inay ka takhallusaan saddex madaxweyne oo kale ahaa: madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynihii Hirshabeelle Dhakhtar Maxamed Cabdi Waare. Saddexa duqee karkaarka la dhaafiyey waxaa bogcadihii ay ka ceelhayn jireen maqaarka loo marmariyey Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheer Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka kale waxay ku guuldaraysteen hanashada iyo afgembiga labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo ay u waayeen mare iyo daaqad. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsi. Daawadayaal, waa kan muuqaalkii Eebbe ka dhawaajiyey, taasoo sheegaysa halista Mahdi Guuleed, maadaama lagu baraarugay isagoo fashilinaya qorshahoodii dhagarta ahaa ee ay dalka ku sii haysan lahaayeen.
La isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan. Isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay.
Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaal noo daymo la'a.
Islaamka Mahdi Guuleed wuxuu qorshuhu ahaa in markaa Abo Axmed uu arrintiisa xalliyo, in Farmaajona si buuxda loo garab istaago oo ciidan xoog leh la taarto. Hase yeeshee Abo Axmed qorshihii ayaa ku weynaaday, maadaama gabraaratada TPLF ay fahmeen dhagarta la maleegayo, kuwaasoo si weyn uga hor yimi. Dhanka xukuumadda Soomaaliya ee Farmaajo iyo mindida daabkeedu kuma guulaysan inuu marsado 2 sano oo muddo kororsiya, taasoo soo duduucday in koonfurta Soomaaliya ay dagaal qarka u gaadhay. Mashruucaasi ayaa gebi ahaanba sidaasi ku fashilmay, waxaana arrintaasi laga baran karaa halista Mahdi Guuleed iyo aragtida xoogga iyo kelitalisnimada ku dhisan ee aysan hadda ka hirgelin karin Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan inuu Mahdi Guuleed hooyo iyo aabba u ahaa dib u dhaca iyo khilaafaadka doorashooyinka muddada dheer la isku murugsanaa, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawacyo muwaadiniin Soomaaliyeed galaaftay, waxaana marag mudoon u ahaa taasi Mahdi Guuleed oo xilka ra'iisul wasaaraha si ku meel gaadha u hayay kadib markii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, ayaa 27-kii bishii sagaalaad 2021 xilka si kusimanimo ah ugu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble. Muddo yaroo maalmo kadib ah wuxuu Mahdi Guuleed hoos dhigay ra'iisul wasaare Rooble oo xafiiska ku cusub liis ka kooban 11 xubnood oo isugu jira askar, sirdoon, siyaasiyiin dowladeed iyo weliba danjirayaal doonyaqaad, kuwaas oo uu ka dhashay khilaafkii weynaa ee qayladu isla oogsatay oo ugu dambayntii ku soo dhammaaday in laga saaro guddida kadib markii la xaqiijiyey xubnahaas inay ka kooban yihiin qaybahaanu soo sheegnay. Dhammaan khasaarihii dhaqaale iyo kuwii nafeed ee khilaafkaasi ka dhashay oo idil waxay dumadiisa tahay islaamkan halista badan ee Mahdi Guuleed, oo ay waajib tahay in lagula xisaabtamo laguna soo taago geed qudhaanjo leh. Haddaba daawade, waa rafadkay rafarayse. Mar kale 27-kii Disembar 2021 wuxuu horgalaha halista ah ee Mahdi Guuleed uu hormood ka noqday afgembigii dhicusoobay ee lagula wareegayey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi Guuleed, Fahad iyo Farmaajo ayaa dhowr kalaadhi si wada jira u dejinaya iskudayga afgembiga, iyagoo u qorsheeyey inuu mar kale Mahdi Guuleed noqdo kusimaha wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaadhsiinta. Hase yeeshee taasi waxay ku dambaysay hal bacaad lagu lisay, maadaama uu Mahdi Guuleed oo u diyaarsanaa inuu fadhiisto xafiiska ra'iisul wasaaruhu ogaaday hiirtii Waaberi inuu fashilmay gebi ahaanba wixii ay wadeen, kaasoo boggiisa Facebook ku soo xarxariiqay kelmad istaad raacina oo ku cusbayd saaxadda siyaasadda, taasoo u dhignayd: "Waxaanay tabliiq nabadeed, waxaan labada oday ugu baaqayaa inay dalka caymadiyaan." Ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan u magacaabay guddida baadhista afgembigii dhicisoobay. Kadib markuu arkay inaanu ka mid ahayn guddidaasi Mahdi Guuleed, wuxuu u boqoolay una dukukuuray carriga Biritan oo uu ku maqnaa amintii uu socday dagaalkii Rooble iyo Farmaajo. Mahdi Guuleed waa ninkii lahaa maskaxda ah in doorashada qof iyo codka ah ama one man one vote lagu dhawaaqo dabayaaqada muddo xileedka Farmaajo si ay u sii haystaan talada dalka. Dhinaca kale, waa ninka lahaa hindisaha in laba goo Farmaajo uu ku darsado, isagoo ka soo muguuriyey qorshahaasi muddo kororsiga ah dhinaca Somaliland oo uu ku rabay inay iyaguna ku caanamaalaan, koonfurna la baro. Mahdi Guuleed waa ninkii saaxadda siyaasadda koonfur keenay in guddida doorashada laga buuxiyo qaraabo iyo hay-adda basaasnimo ee NISA. Waa ninkii doorashada iminka taalla oo ah tii abid ugu hoosaysay ku iba furay boobka, kaas oo maamul goboleedyada kale ku dhiirigeliyey boobka qaawan iyo malxiiska niqaaban iyo in kursi beeli leedahay beel kale loo daba ka dhiibo. Maxay ahayd haddaba ujeeddadii boobka kuraasta xildhibaanada Somaliland intooda badan? Muxuuse isaga damaciisu yahay? Ujeeddada boobka wambarada Somaliland intooda badan ayaa salka ku haysay damaciisa siyaasadeed iyo inaanu ku soo bixin hal kursi oo uu hanto nin leh aqoon iyo karti iyo weliba raganimo oo kula loolamo matalayaasha sare ee beelaha Dir, isagoo doorkan doonaya laba qorshe oo kale ah. Kan koowaad waa inuu ku qaato kursiga guddoonka baarlamaanka ee Mahad Cawad ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyo kan labaad oo ah hadduu waayo inuu doonto mar kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dhalan doonta gugan bartamihiisa, isagoo ku bixin doono dhaqaalaha uu mulbiska ku keenay ee uu ka sameeyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee wakinaya ama luudaya. Mahdi Guuleed wuxuu itaalka geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaa siduu xilalkaasa sare ku qaban lahaa, balse riyadaasi lama oga inay rumoobi doonto oo ay ku dambayn doonto ka kaco kooraha ujiid. Guntii iyo gunaanadkii, waxay xogadda cogaystii sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kacdoon oo ka dhana Mahdi Guuleed, kuwaasoo ka bilaabmay gobolka Banaadir oo ay hormood u tahay dalladda midnimo ee ay ku midaysan yihiin bulshada reer Somaliland kuna dhaqan Muqdisho, oo dhowaan bilowday afti dadweyne oo ay ku saxiixi doonaan 4000 oo qof, taas oo beesha caalamka iyo hay-adaha qaranka u gudbin doonta. Waxaannu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, ismaqal dambe iyo qaybta saddexaad ee barnaamijka oo toddobaadka dambe aanu idiin soo gudbin doono. Sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee.